Ahaan magaalo madaxda gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolka Sanaag waa nabad, bele lagama sheegayn 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Ee meesha ninkii martida ku ahaa iyo dadkii martida ahaa waatay iskaga tageen, waatay iskaga yaaceen. Waa tii layidhi nabad ku jooga, ay nabad ku joogi waayeen. Waa tii layidhi wanaag ku jooga, ay wanaag ku joogi waayeen. Waa tii layidhi Somalilandnimo ku jooga, waa ku joogi waayeen. Waa tii layidhi bini'aadamnimo ku jooga, waa tii ku joogi waayeen. Maxaad ku joogaysaan baa layidhi. Xabad baan ku joogayn habay yidhaahdeen. Dabeedna xabaddii waa tii futada laga geliyey, nimankii waa qaxeen. Ceergaabo waa nabad weeye, 24-kii saacadood ee u dambeeyey waa nabad weli. Laakiin waxyaabaha lagu xiiqsan yahay ee dadku committed ku yihiin ciidamada, wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka, howlwadeennada caafimaadka, howlwadeennada isbitaalada guud ee gobolka Sanaag iyo magaala madaxdiisa Ceergaabo, dadku waxay ku mashquulsan yihiin dhaawicii iyo meydkii laga cararay xalay iyo habeen hore ay huwantu ka carartay. Wixii baa la aruurinayaa, waayo meesha xoolaa daaqa, geel baa daaqa, waa bini aadamnimo. Xanuunaha ka dilaaci kara, shubanbiyood baa ka dilaaci kara, daacun calooleed baa ka dilaaci kara, isnadaamis baa ka dilaaci kara, qaash baa ka dilaaci kara, bahalkii kale busbus baa ka dilaaci kara. Waa khatar weeye. Midda labaad, qofka bini aadanka ah marka uu dhinto, waxyaabaha qofka loo dufno ee loo aaso waxaa ka mid a xoolaha biniaadanka. Xoolaha iyo biniaadanku isku si uma uraan. Maaragtay, markay xooluhu, qof biniaadanoo waxay naftu ka baxday dhulka korkiisa, wuxuu soo urayaa wax kale. Marka xanuunaha dee ka dilaacaya. Marka wixii baa la aruurinayay xalay, shalay, daraad, saaka, galabta, waxaasaa lagu xiiqsan yahay. Insha Allahu biidni Illahi kariim, kolley berri waa lasoo gebagabeynayaa siday u eg tahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, reer Ceergaabo mid baan leeyahay, weliba dee Isaaq baa usoo hadhay. Caawa magaaladii Ceergaabo qof Daarooda, awalba Daarood kale ma joogina, Naaleeye Axmed iyo Yaro Nuux Cumaraa joogtay, intiina way iska tageen. Ceergaabo haddaad dawo ku doonto, qof hartiya laga soo heli maayo. Najaynaa min annaar. Alla ceeb weyna, alla maxaa maalmuhu isu egyihiin, alla maxaa isdaba yaalla. War nabadda qaado, qaadan maayo. War wanaag ku joog, ku joogi maayo. Maxaad u baahan tahay inaan iska kaa celiyo? Dee markii dhangad saa lagugu dhuftay oo Muuse Ismaaciil sidaa kuu karbaashay, soo adiga beg yidhee lagu waayey, shaydaan la naaray baad noqotay. Nimankii SSB iyo howlahooda wataana maantay soo galeen, kow soo doobaya, baabuurtooda wata, laandheeranimo guuto dhan baa kusoo guurtay oo la dejiyey bariga iyo koonfurta Sanaag. Ceergaabo, Ceergaabo waxaa ka dhacday dadkii reer Ceergaabo. Horta dadka Isaaqa Ceergaabo waxaan leeyahay, war biniaadanimada ilaaliya oo guryaha laga qaxay ee dadku ka qaxeen guryahooda ilaaliya. Waxan waa hanti maguurto ah. At least dadka mulkiyadahooday soo diran doonaan. Naaleeye Axmed deked ma laha, bad ma laha, ceel ma laha, jid ma laha, waddo ma laha. Dhulbahantoo dhan magaaladoodu waa Laascaanood. Laascaanood kastan ma leh, bad ma leh, kalluun ma leh, markab ma galo, diyaarad ma fadhiisato, dooni kuma xidhato. Hadeeg marka Laascaanood bay u qaxeene. 80-ka guri Ceergaabo, Naaliye Axmed 80 guri bay ku leeyihiin. Ingiriiskii 80 ilaa Siyaad Barre 80 guri bay ku lahaayeen. 80-kooda guri meel buu ugu qoran yahay. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, qolkana share gareeya. Absolutely, Naaleeye Axmedka Ceergaabana la joogay, annagu Dhulbahanto umaanaan aqoon. Waxaan u naqaanay Faadumo Muuse Ismaaciil baanu u naqaanay. Beri dhaweydu bay kibreeno, waxay yidhaahdeen annagu harti baan nahay. Waa yaabnay. War miyaad waalan tahay? War miyaanad Naaleeye Axmed ahayn? War Naaleeye Muuse Ismaaciil Carre Siciid Garxajis miyaanad ahayn? War goormaad harti noqotay? Goormaad kumada noqotay? Goormaad kab iyo lax wax isku noqoteen? Goormaad noqotay dee hartigani waxaad ka shekeynayso? Dhulbaanta habay joogay. Naaleeye waxaad ahayd Faadumo Ismaaciil, Faadumo Xaaji Muuse Ismaaciil Carre Siciid Garxajis baad ahayd. Nin weynoo Isaaqo Muuse Ismaaciil baad ahayd. Goormaad noqotay xaggaa dee? Garan mayno. Marka waxa weeye, fariinta reer Ceergaabo horta u diraya waxay tahay: reer Ceergaaboy, 80 guri baa Naaleeye Axmed Ceergaabo ku lahaa xilligii Ingiriiskii, xilligii Sayidkii, xilligii Turkigii, xilligii kala guurkii, intii Somaliland jirtay. 80-kooda guri waa guryo aynu garanayno. Ninowna gurigiisa ha ka qaadanin. Dadku mulkiyadahooday soo diran doonaan. Waxa weyaan, ilan waa niman magaalada dee deganaan jiray halkaas, waxa waa loo iibin doonaa, mulkiyadaha loo bedeli doonaa. Xawaaladahan intee lacagta u dhigaynaa? Xaaraanta inagu ma cunno, xaaraanta ma qaadano. Nin kastoo Naaleeye Axmed ahaa oo Ceergaabo guri ku lahaa oo ka qaxay, gurigiisii ka tegey, gurigaa kusoo noqon maysid.
Wallaahi bilaahi tullaahi, aniga haadii maray kuma soo noqonaysid. Laakiin mid baan kuu ogolaanayaa, anigu idhi gumeed ma yihi. Mulkiyadaadaad soo diranaysaa, as a software ahaan baad usoo diraysaa iyadoo documentary ah. Ismaaciil Xaaji Nuur baa loo tegayaa. Mulkiyadda aad soo dirtay iyo serial lambarkeeda iyo waxaa laysu eegayaa mulkiyadda dowladda hoose kuu taallo, arkiifka dowladda hoose kuu taallo. Hadday iswaafaqaan, tusaale ahaan odaygii Siciid Barre la odhan jiray guriguu Ceergaabo ku lahaa, waa nin Naaleeye Axmed ah oo barrika ayaa sida lay sheegay Awrboogays buu joogaa maanta joogay. Sida lay sheegay Awrboogays ayuu joogay. Awrboogaysmadee gobolka Sool bay hoos tagtaa, waa Sool weeye. Mulkiyadiisa hadduu soo dirsado gurigiisii 40 by 40 waa laisugu dhifanayaa, dilaaliil baa loo dirayaa, lacagtiisa oo kaasha baa loo diraya. Nin Isaaqu baa gurigaa iibsanaya, laandheeranimo. Ka dilaalaya waa Isaaq, ka iibsanaya waa Isaaq, ka laga iibiyo, ka laga xaraashina waa Naaleeye Axmed. Laakiin ha ku talagelin guri dambe, guri dambe ood usoo noqonayso oo Ceergaabo ah aad soo hor fadhiisanayso. Wallaahi bilaahi tulaahi bay kaa tahay. Candhuuftaada dib baad u luqaysaa. Waayo, maxaad ka soo doonaysaa? Shalay baan ku soo dejiyey, wanaag igula noolow baan ku idhi, waad igu kibirtay. Wanaag ku joog baan kugu idhi, ceelkayga wanaag ku cab, dooxadayda wanaag ku daaq, gurigayga nabad ku deganow, kiradayda nabad igu sii, iskuulladayda nabad ku baro, caafimaadkayga nabad ku quudo, sariibadahayga nabad kaga adeego, xoolahayga nabad ku iibso, waryaa dukaanadayda nabad ku kirayso, subermarketadayda nabad wax igaga iibso ayaan shalay dee kula hortaagnaanu. Waxaan kugu idhi abti kaaga tegi maayo, abtaad ii tahay kuu dayn maayo. War hadda nabadda qaado. Sideedana marka dagaalka la gelayo, dagaalka layskama galo, waxaa lagu galaa dagaalka maxaa inoo xeer ah, xeer maxaa inooga yaalla? Xeerka innaga inoo dhexeeya waa noo naxariis weeye. Anu runtaan kuu sheegaya, waa reality. Xeerka inoo dhexeeya waa noo naxariis weeye. Maadaama aan anigu in badan kugu lahaa nabadda qaado, nabadda xeji, nabad ku noolow, nabad ku naalow, nabad igula deganow, nabad ku joog, aad nabadda diidaysay, xabad baad ku baxday. Noo jixin jixnoo naxariis baa inaga dhexaysa. Nimanka Ceergaabo jooga, Isaaqa Ceergaabo, Garxajis Bari oo Muuse Ismaaciil hogaaminayo iyo nimankaa Muuse Abukor ee halkaa iyaguna inala degan aynu tolka nahay ee walaalaheena ee SSB, waxaan leeyahay shaksi dambe oo hartiya magaalada Ceerigaabo kuma soo noqonayo. Waa haada wasalaam weeye. Guryaha ay ka guureen waad degaysaan, waad ku guursanaysaan, caruuraad ku dhalaysaan, dukaanada ay ka qaxeen waad furanaysaan. Waxa weeyaan haddii alabadku cashuurtaad bixinaysaan. Ku laandheereeya magaaladu waa magaaladiinni, beledku waa beledkiinni. Yaan afqarmuun indhabeel ya indhalaan yaan laysula imanin, waayo nabadda iyagaa diidaydii. Maxbuuska aad ka qabataanna jeelkaad geynaysaan. Innagu kooda waxa weyaan xabadda ku dhacday ee banka yaalana waad aasaysaan. Innagu sidoodii dee rogrogan mayno. Iyagaa meydka rogrogayey, xaggaa u roganayey, xaggaa u baacinayey, dusha iskaga taagayey, mid dhigtay baas dee la dhacay bababab kaga siinayey. Innagu gob baynu hugun ma nihin. Waxaa layna yidhahdaa Sheekh Isxaaq bin Axmed baynu nahay, duqriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay niyow. Weliba nimankaa barigu waa niman dad ah oo goba oo waxa weeye wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo Rabbi garanaya oo rag garanaya oo geesi iyo hanad miidhan baa ka dhasha bariga. Waayo anaaba kasoo jeeda nin reer bariyaade adeegde. Ma aha inay Saaqan kale ka fiican yihiin, laakiin nimankaasi marka bari aanu joogno, Muuse Abokor iyo halkaa waxaa jooga dee nimankii la odhan jiray Sacad Yuunis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care. Annagu waxaan Isaaqa kale waanu sharafnaayo, waanu qiimnaa, walaalkayaanu naqaanaa dee. Laakiin Isaaqa kale waa jiirhaan ku weynaado, midba midka kaleu iska eega. Laakiin annagu faran baanu joognaayo, waa u midownaayo, cadowgaasaanu buufinaa dee. Hadeeg taana meel baad dhiganaysaan. Nimankaas dhaawacoodana dhaawac tiri maysaan oo dili maysaan, waa xaaraam weeye. Qofka markaad ka adkaato waa laga kacaa. Hadeeg nimankaas shalayna meeshaa way ku jabeen. Saraakiishoodii baynu haynaa, jananadoodii baynu haynaa, waxaynu haynaa gaashaanlayaashoodii sare, waxaynu haynaa niman Faysal Cabdi Bootaan ka qaalisan baynu haynaa, istaafkii Deni baynu haynaa oo Ceergaaba inoogu xidhan caawa garbaduub, isagoo nigis yar xidhan oo dhaxantu saa hayso oo isaa u gariiriyo, baryaha isla dhacaya, baryadasaa isla dhacaya baynu haynaa. Jeelka Ceergaaba inoo dhex jifa inoogu jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mandheeraa loo dhaadhiciyey, xalay la geeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa kaa waqtigu mar buu ku wanaajiyaa, waqtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqal kuu da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaad aadmiga fartaa, mar buu wari kuu dhalaa. Ilaahay ka cabsaa mar lagugu qabsanaya. War Ilaahay ka cabso, war joog waka baa mar lagugu cabsanaya, lagugu qabsanaya, lagugu ceebaysanaya, lagugu aflagaadaynaya, weliba lagugu caayayaa dee. Muhiimadaan u socdaa maxay tahay? Magaalada Laascaanood la yidhaahdo waxaa 90% degan niman la yidhaahdo Dhulbahante, haan kastaba ha ahaadaan.
Waa magaalada 90% ay ka degan yihiin Dhulbahante, waa magaalada Laascaanood. 9%na, 8%na waxaa degan niman la yidhaahdo Fuqishini. 2%na waxaa ka dega beesha la yidhaahdo beelooyinta Gabooye ayaa ka degta. Haddaan soo qaato beesha Fiqishini hadeeg oo niman Habar Gidir oo cayr ah oo u dhashay magaalada Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo u dhashay, hadday yidhaahdaan Laascaanood baanu iska leenahay oo Dhulbahantaanu ka saaraynaa, bal Soomaali Maxamedey, ma miirqaba mise waa waali? Idinkaan idin weydiiyey, kasoo jawaaba. Bal halkaa kusoo qora, haa amba maya kusoo qora. Fuqishini oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo beesha cayr ah oo koonfurta Gaalkacyo ka soo jeeda, hadduu Fuqishini yidhaahdo oo ka dega Laascaanood, wuxuu ka yahay 7% wax ka yar buu ka yahay, isagoo 7% Laascaanood ka ah, hadduu yidhaahdo waxaan ka ahay wixii la odhan jiray deegaan baan ka ahay, Dhulbahantaan ka saaraya Laascaanood, bal Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaariyeeyey, ma waalaamse waa miyir qabdee? Anuu maskaxdaydan yarde waan la yaabaa, marmar baan isla yaabaa moogta. Waali yani waa waali dhaafay dee. Iska daa inanka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala baan raalli ka noqonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan raalli ka noqonaynin in nimanka suwaaq, nimanka la yidhaahdo waxaa kuuri Fuqishini ay Laascaanood leeyihiin. Shaashadda inoogu dhifta, inoogu dhifta shaashadda, qarxiya qolkan iyo si fiican u garaaca shaashadda. Eegde, markastoo qolka waxaa share la samaysaa, shaashadana garaacdaan, qolka kor buu inoogu soo kacaya, meel fog buu inoo gaadhaya. Bal hadda huwantaan doonayaa inaan runta u sheego, huwantii laga kari waayey, Ceergaabaanu ka sacanaa, Ceergaabaanu leenahay, Ceergaabaanu keereynaynaa, Ceergaabaanu ku adimaynaa, Ceergaabaanu ku dhiishinaynaa, Ceergaabaanu fulaaminaynaa. Laas Ceergaabo waxaad ka tahay Fuqishini wax ka yar baad Ceergaabo ka tahay. Markaad Dhulbahante tahay 1% baad ka tahay, 1% magaalo aad ka tahay oo aanad ceel ku lahayn, oo aanad jid ku lahayn, oo aanad waddo ku lahayn, oo aanad suuq ku lahayn, oo aanad iskuul ku lahayn, oo aanad sariibad ku lahayn, oo aanad maxad ku lahayn, oo aanad masaajid ku lahayn, oo aanad kaalin shidaalka aad baabuurta kaga shubato aanad ku lahayn. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, xakamta nafsagte, istixig calaa nafsak bay Carabtu tidhahdaa, miyaanad xishoonayn? Ma bisaas baa tahay? Ma bisad baa tahay? Bal waxa aad wax ku doonayso ee aad magaalada ku sheeganaysay kumee? Caawa haddaan anigu dawo u doono, dawo haddaan u doono, qof Hartiya Ceergaabo gudaheeda ka soo heli maayo. Guryahaagina waad ka carartay, futadaad sii jeedis, hahe, futadaad sii jeediso, Ceergaabana waad ka qaxdo, waad ka tagtay. Guryahay aadna guryahaagiina SNM baan ku qoray iyo waxaan ku qoray G36 iyo SSB baan ku qoray. Bal waxa aad iga doonaysay maxay ahayd? Aad rabtay, waxaad aniga iga rabtay, aad iga doonaysay nabad ku deganow baan kugu yidhi. Ceergaaba iskama lihid. Nimankaa Nuux Cumar la yidhaahdo ayaa Harti, nimanka la yidhahdo Harti Nuux Cumar baa aniga Ceergaabadee ka degan, xoogaa ka degantay. Haddaan dee anigu soo dejiyey 1876 waski aan soo dejiyey, waa ku wada hadli karnaa, waa ka wada sheekaysan karnaa Ceergaabo gudaheeda dee, waa ka wada sheekaysan karnaa dee, iyo xogayaha dowladda hoose ee Ceergaabo oo nin Nuux Cumar, waa ka wada hadli karnaa. Laakiin markaad Dhulbahante tahay, maxaad iga doonaysaa? Ad ku soo kaxaynaysaa Fuqishini sida uu Laascaanood ka yahay baad kasii liidataa adigu. Tay Fuqishini sida uu kasii yahay Laascaanood ka yahay baad kasii liidataa. Waxaa tahay minaa gambaa baa tahay. Hay, xaggana Deni baa kaa karbaashaya, xaggana iimaan la-aan baad wadaayo, adoo bayna sulbi wa taraa'ib degan oo xadaarad lahayn, oo deeq lahayn, oo diriir lahayn, oo dadnimo lahayn, oo halyey kaa dhalan, oo hanad kaa dhalan, oo darwiishi qallalana, oo xaar qalalaya, oo qori xaar ku mudana, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku gumaystay. Halkaasuu kaa daloolin jiray inankaaga 15 jirka buu halkaa ka daloolin jiray. Qolka inoo sheergareeya, qolka inoo shargareeya. Inankaaga 15 jirka sanku ka daloolin jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaasuu qardhab ka gelin jiray qaacbaf. Waryaa, bowlaha Xargegan baad joogtay, Xargegaad ku noolayd, midnaa gambaa baad ahayd. Caawana waad iskaga cararto, waxa Ceergaabadii waad ka tagtay de. Hay, xadaarad ma lihid, bad ma lihid, dekad ma lihid, weligaa waxaan kur Faranji maad arag, cid lamaad sheekaysan. Bal waxaad magaaladeeda anigaad ku doonayso, aad ku rabtay, bal ii sheegde. Hahey, halkaa aad tagtay baad tegaysaa. Walaa waxaan kuri ilmo Jamaal Xaaji Dhuluc baan soo noqonayn, walaa ina Xirsi Shamad baan soo noqonayn, walaa ilmo Xiid baan soo noqonayn, walaa Cabdikariin Xirsi Shamad baan soo noqonayn, walaa ina Suudi baan soo noqonayn, walaa ina Koon baan soo noqonayn. Maxamuud Koombe soo aniga walaalkay ma waa walaalkay, Eedaday baa dhashay, laba walaalaa baana kala dhalay dee. Hadeeg, laba walaalaa ayaana kala dhalay. Maxamuud Koombe isna Dahabo Guuraa dhashay, anigana Cabdilaahi Guura ay dhalay. Laakiin anigu dee nin Muuse Ismaaciila baana, isaguna waa nin Ba Cabdallah Naaleey Axmeda. Hahey, tolkiibuu raacay.